اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Fadhigan waa fadhigii lixaad waaye ee aan uga hadlaynay qalbiga ahmiyadiisa iyo noocyadiisa kala duwan iyo noocyadaasi mid kastoo ka mid ah tilmaamaha uu leeyahay. Waxaanu ka soo baxnay ahmiyadda qalbiga oo waa soo yara tilmaanay. Waxaanu ka soo baxnay qalbiga noocyadiisa. Waxaanu soo sheegnay qalbiga inuu saddex nooc u qeybsamo: qalbi badbaaday oo nadiif ah oo xanuun oo dhan ka badbaaday, iyo qalbi jiran, iyo qalbi dhintay. Waxaanu ka soo baxnay qalbiga toosan ee badbaaday ee tilmaamaha lagu yaqaano ayaanu ka soo baxnay. Xalqadan waxaan waxyar ka tilmaameynaa qalbiga jiran iyo calaamadaha lagu yaqaano in uu jiran yahay. Walaalayaal, qalbiga waa sida jirka oo kale waay. Sida jirka nool oo u nool yahay ayuu qalbigana uu u nool yahay. Sida jirka dhintay loo yiraahdo wuu dhintay ayuu qalbigana u dhintaa. Sida jirka marka uu xanuunsado loo yiraahdo waa jir xanuunsan ayuu qalbigana uu u xanuunsadaa. Sida jirka fiyow oo muxuu ahaa caafimaadka qaba loo yiraahdo wuu caafimaad qabaa ayuu qalbigana muxuu ahaa oo asigana uu u caafimaad yeeshtaa. Idan jirka saddex kama bixi karo, jirka saddex kama bixi karo: inuu caafimaad qabo iyo inuu jiran yahay iyo inuu dhintay oo nafba aysan ku jirin. Qalbiguna waa sidaas waay: qalbi nadiif ah iyo qalbi jiran iyo qalbi dhintay. Ina alqalba kalbadani lahu xayaatun wa mowtun wa marad. Qalbiga haddii uu jirado oo uu xanuunsado, takhtar waxba kama qaban karo. Ilan takhtarku wuxuu daaweeyaa jirka markuu xanuunsado, laakiin qalbiga markuu xanuunsado daawadiisu waa toobadkeen iyo iimaaniyaad in Alla subxaanahu wa tacaala loo laabto. Qalbiga jiran nololna way ku jirtaa, ciladna wuu qabaa. Fa fiihi min maxabati illaah wa fiihi min maxabati ashahawaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay, rabitaankiisana wuu jecel yahay. Waa qalbi xasnimo ku jirta, kibirna ku jirta, muxuu ahaa isla weynina ku jira. Waa qalbi marka laba u yeerid ay iskugu tagtay waay: yeeridda badbaadada iyo yeeridda halaaga. Tamuduhu haadihi maratan wa haadihi ukhraa, marna tanaa u yeeranaysa, marna tanaa u yeeranaysa. Wa huwa limaa galaba calayhi minhuma, waa midii markaasi ku xoog badnaata waay. Marna shahawadiisii rabitaankiisuu rabaa inuu xaqiijiyo, marna wuxuu rabaa salaadii alla kacabsi ayaa ku jirta. Labadaasi u yeerid midii markaasi ku xoog badisa waay. Marka shaydaanka marka uu rabo ruuxa ama insaanka inuu fasahaadiyo, meesha uu ka soo galo waa ashubuhaat iyo washahawaat. Rabitaankaaga ayuu shaydaanka kaa soo galaya, iyo shubuhaat waxaanan diin ahayn ayuu diinkaaga dhigaya. Marka shaydaanka marka meesha uu ka soo galo ruuxa waa labadaasi waaye. Waa amraadun tatacallaqu biljawaarix oo shubuhaadkii ah, iyo wa amraadun tatacallaqu bilcuquul oo muxuu ahaa shubuhaadkii ah. Yani amraadun tatacallaqu biljawaarix oo muxuu ahaa shahawaadkii ah, iyo amraadun tatacallaqu bilcuquul oo shubuhaadkii ah. Labada jirka Xanuunka jirka ku dhaco labadaas ayuu u qaybsamaa: xanuun jirka ku dhaca oo ah rabitaankii iyo shahawaadkii, iyo xanuun ku dhaca caqliga oo ah shubuhaadkii. Waay waxaanan diin ahayn ruuxa inuu diin ka dhigto. Meeshaan aada u fiiri, xanuunka jirka ku dhaca ruuxa wuxuu u keenayaa aakhir inuu dhinto, inuu ka badbaadana waa la arkaa. Laakiin xanuunka qalbiga ku dhaca wuxuu keenayaa ilaa khusraani addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba in lagu khasaaro. Marka waa halis waay. Kelimadda maradka ah Qur'aanka waxay ku soo aroortay 24 jeer. 24-taasi jeer saddex qeybood ayay ku kala jiraan. Waa midda koowaad, waa xanuun caadi ah, qofkan jir ahaan ayuu u xanuunsan yahay, qalbigiisu ma aha, jir ahaan ayuu u xanuunsan yahay, sida faman kaana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Aayadaha soomka markii laga hadlayo waxaa lihi qofku haddii uu xanuunsan yahay ha afuro, dibna ha ka soo qaleeyo. Xanuunkaasi waa xanuun jirka ku dhaca waay. Waxaa kaloo jira maradu shak, xanuun muxuu ahaa qalbiga ku dhaca. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Kuwa qalbigooda muxuu ahaa qurunka ay ku jirto, aayadaha qur'aanka waxa wax badan kama siyaasanayaan, ilan qalbigooda ayaa qurun ku jira, qurun bay siyaasanayaan. Marka idan marka shaki ayaa ku jira, marka shakigaas ayay la xanuunsan yihiin. Mid saddexaad waa alfujuur waay, waa qalbi faajir ah waay oo shahawadiisii rabitaankiisii raba inuu xaqiijiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri isigoo markaa la hadlaya muxuu ahaa haweenka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin: falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha jilcinina baa la yidhi, fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Marka maradkaasi waa maradu shahwa waa. Marka calaamadaha lagu yaqaano qalbiga jiran waxaa ka mid ah waa qalbi laahin ah, waa qalbi maaweelaysan oo shuqlan oo mashquulsan oo biisi ah. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Xisaabtoodii baa soo dhowaatay, danna kama lahan oo way ka sii jeedaan. Waanada xagga Rabbi ugama timaado ilaa ayagoo ciyaaraya ayay dhegeysanayaan. Leesh? Lianna qalbigooda ayaa shuqlan oo maaweeleysan. Tilmaantaas waxay ka mid tahay qalbiga jiran ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tilmaanta qalbiga jiran uu leeyahay waa qalbi zayq ah oo qaloocan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiili. Qur'aanka kariimka ah muxuu ahaa waxaa jira aayaad muxkamaad ah oo la sugay, asagaana asal u ah. Waxaa kaloo jira aayado isku eg eg oo mutashaabihaad ah. Kuwa marka qalbigooda leexsan oo qaloocan waxay raacayaan baa la yidhi aayadahaas isku eg eg. Sababtay u raacayaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheego, fitna ayay ku dalbayaan, fitna ayay ku kicinayaan. Wa fii suurati Saf marka uu muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Nebi Maxamed ummadaada uga sheekee, markuu Nabiyullaahi Muusa uu yihi: yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna anii rasuulu llahi ilaykum. War tolkaygiyo maxaad ii dhibaateynaysaan? Waad ogtihiin inaan ahay rasuul Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo diray. Ilahay wuxuu yihi markay leexdeen, falamaa zaaguu azaaga Allahu quluubahum. Markay leexdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda ayuu leexiyey. Waxaa ka mid ah qalbiga jiran tusaalaha lagu yaqaano ama tilmaamaha lagu yaqaano waa bugdu cibaadi illaahi asaalixiin. Dadka wan wanaagsan ayuu u caroonaya, ayuu u xanaaqsan yahay. Waayo ruuxan wanaagsan maxaa looga bartay? Inuu maanta dhan runta kuu sheego, Waxa ku anfacayo waanada inuu kuu sheego. Qalbigan waa qalbi jiran waaye, ma jecla marka waanadii, ma jeclo. Dadka wanaagsan ba u caraysan yaha marka, mana iska warqabo. Waxaa ka mid ah marka qalbiga jiran wuxuu ka baqayaa cid aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayn, alkhawfu min gayr illaah. Maba isku kalsoonaba, mana is oga. Haddana waktigiisoo dhan wuxuu ku dhameeyey is ilaalin oo iska ilaalinayo dadka. Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay: low saxaxta qalbaka lam takhaf axada. Haddii qalbigaaga aada nadiifin lahayd, qofna maadan ka baqdayn. Idan marka qalbiga jiran waxaa lagu yaqaanaa cid aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayn ayuu ka baqaya. Walidaalika imaamka loo yaqaano Ciz bin Cabdisalaam baa wuxuu leeyahay, baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u tagay axad ulmuluuk ayuu u tagay. Markaasaa watakalama calayhi bikalaamin shadiid, wuxuuna kula hadlay hadal aad u daran. Markuu balaanka u soo baxay baa waxaa lagu yidhi: "War imaamow, war miyaadan ka baqaynin boqorkan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Tasawartu cadamata Allahi fa asbaxa cindii kalhir." Waxaan suuraystay, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninkiisii baan suuraystay, markaasuu agteeda wuxuu ka noqday, buu yidhi, sida nyaanyuurtii oo kale. Tilmaamahaas aan soo sheegay iyo tilmaamo ka badanba ayuu leeyahay qalbiga jiran. Waxaa ka mid ah qalbiga jiran, walaalayaal, waktiga ayaa ciriiri igu ah, waxaa ka mid ah beenta ayaa ka mid ah, wuxuu ka mid yahay qalbiga jiran. Waxay ahayd in si gooni ah mowduuc ah looga hadlo. Waxaa ka mid ah isku dirkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kibirkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dulmigii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah isla weynigii iyo kibirkii. Waxaasoo dhan waxay keenayaan min amraadi alquluub ayay keenayaan. Waxayna ahayd mowduuc in looga hadlo, waqtiguu ciriiri ah. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.